Kormeerkan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha horumarinta biyaha, isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland waxaa ku wehelinaya guddoomiyaasha degmooyinka Cadaadley, Saba Wanaag, agaasimaha waaxda biyaha wasaaradda horumarinta biyaha iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanay safarkoodani ka bilaabeen deegaamada kale ah Bender Wanaag, Bali Axmed, Kaam Cumar, Bali Kaliil, Cagadoon, Waran Cadde, Bali Cawad iyo degmada Saba Wanaag oo ay gaadheen. Waxaana intii ay deegaamadaasi ay soo marayeen ay soo korbeereen mashaariico kala duwan oo dhinaca horumarinta biyaha oo ay soo indheindheeyeen oo xarumahaasi kala duwan ka socda, islamarkaasina ay ka hirgelisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyo biyo xidheenno kala duwan oo laga hirgeliyey deegaamadaasi, halka deegaamada qaarna biyo gelin toosa loo sameeyey. Dhinacooda dadka ku nool deegaamadani hoos yimaada degmooyinka Sabawanaag ayaa waxaa halkaasi ku soo bandhigeen baahiyaha kala duwan ee ka jirta deegaamadaasi, halka wafdiga ay ku ammaanayeen mashaariico horumarineed xukuumadda Somaliland ka wada deegaamadani. Intaasi kadib waxa ay gaadheen degmada Sabowanaag ee gobolka Maroodijeex. Waxa aanay ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Sabowanaag, Cabdilaahi Aadan Aabi, waxaanu ka warbixiyey uu soo bandhigay baahiyaha kala duwan ee ka jira degmada Sabowanaag.
Hal plastic dam baa ku yaala oo meel Ceel Dhaf la yidhahdo ku yaala. Kaasi wuxuu ahaa kii berigii ay abaaruhu dhaceen ee biyola'aantu dhacday, kii ay degmadu inta badan ay ku badbaaday. Wuxuu waraabiyey degmooyin fara badan oo jaarla ah, sida degmada Salaxley, Cadaadley, Oodweyne iyo meelo kale oo maxay ahayd ay Burco ay ku jirto intaba. Haddii aynu heli lahayn plastic damkaasoo kale, haddaynu heli lahayn afar saddex degmada u heli lahayn, waxaynu ka baahi bixi lahayn baahida biyood ee taala degmada taalay ka bixi lahayn.
Agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Cali Cabdilaahi Daahir, ayaa dadka deegaankaasi waxa uu soo jeediyey inay ilaashadaan mashaariicaan kala duwan ee loo hirgeliyey, islamarkaasna bulshada looga faa'iideeyo.
Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Kolley in la ilaashado waxoo gacantaada wax lagu qabsado waa muhiim, markaa ayaa wax lagugu darayaa. Kolley sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, degmadu waa degmo ballaadhan Saba Wanaag. Mar waxba lama wada gaadhsiin karo, laakiin wixii mudnaana matalan u baahan deg deg in wax looga qabto uun baan insha Allah kolley wasaaraddu ay qaadan doontaa. Wixii dee awoodaheenna dhaqaale ee xukuumadeed ahna insha Allah waa laga howlgeli doonaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Jamaal Cabdi Muuse, ayaa halkaasi waxa uu ka sheegay in xukuumadda Somaliland ay ka wado deegaamadani mashaariico kala duwan oo hor leh, loona baahan yahay in dadka deegaanku ay dhinacooda ka qayb qaataan guda iyo dibadba.
Anigoo ka wakiila wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, waxaannu talo weyn ka geli doonaa hawshaasaannu u xalin lahayn, waana talo u taalla wasaaradda haddii laha idhaahdo. Waananu ognahay muhiimadda ceelkaas uu lahaa degmada iyo deegaamada boqolaalka kilomitira ee uu quudinayey ama waraabinayay. Waxaannu ku xigsiinay deegaamo fara badan oo kale oo baahi biyood ka jirto, oo ay ka mid tahay Kaam Cumar, ay ka mid tahay Cagadoon, ay ka mid tahay Balli Kaliil, ay ka mid tahay Qoton, ay ka mid tahay xaruntii degmada aynu maanta joogno oo ah Sabawanaag. Dabcan waxaan ku faraxsanay in laba dhaam ka jiraan, laba ilbiyoodna ay ka jiraan. Wixii kale haddee baahi biyoodana insha Allah waannu u kurgeli doonnaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay Balle Kaliil haddan ku noqdo mashruuc aad u weyn oo dalku ku najaxay, wasaaradda horumarinta biyuhu hormood ka tahay, oo Bangiga Horumarinta Afrika nala wado, hay-adda CARE-na ay fuliye ka tahay, dowladda la shaqeeya, wasaaradda la shaqeeya ayaa halkaa ka socda. Mashruucaasi waa najax, aadna waan ugu faraxsanahay reer Balli Kaliil inay maanta biyo qasabada ay ka cabbayaan, wasaaradduna ay taa hormood ka tahay, meelo badan oo kalena aanu ku wadno. Aad iyo aad bay arrintaas noo farxad gelisay, waana wixii ugu weynaa aan arko inaan ku farxo magaalada Balli Kaliil oo qasabadii Hargeysa ku yaalloo kale dadku ay ku cabbayaan.
Kormeerkan agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Jamaal Cabdi Muuse, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta ay ku yimaadeen deegaanka degmada Sabowanaag iyo deegaamada kala duwan ee hoos yimaada ayaa waxay ujeeddadiisu tahay iyagoo u kuurgelaya xaaladda ay ku nool yihiin dadka deegaamadaasi, islamarkaasna soo eegaya baahiyaha kala duwan ee ka jira deegaamadaasi. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qule, iyo sawirqaade Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sabowanaag ee gobolka Maroodijeex.